Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo ka mid ah ismada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa soo dhoweeyey shirka ismada dhaqanka SSC uga furmay degmada Werwer gobolka Cayn. Shirkan oo gogashiisa dhigay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi ayaa u rajeeyay shirkan inay kasoo baxaan qodobo xal waara u noqda ummadda reer SSC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, waxaan ahna garaad la shaaciyey ayna soo socoto caleemasaarkiisii. Waxaan halkan uga dirayaa soo dhoweyn iyo hambalyo iyo taageeraba shirka ka dhacaya magaalada Werwer, halkaasoo ay isugu yimaadeen isimadii Dhulbahante. Shirkaasoo uu gogashiisa leeyahay, khayr Allaha siiye, aan uga mahad celino Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Marka hore aad baan idin salaamayaa isimada sharafta leh, ugu horeeya garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Aad baan idin salaamaya. Marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada, waanu ku faraxsannahay shirkaas, waa taageersannahay, waanu idinku hambaleynaynaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa mid ku dhimaada guul iyo nabadgelyo inu noqdo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qodobada ka soo baxa kuwa ugu wanaagsan ee danta dadkeena ku jirto in Ilahay idin waafajiyo, idin haleelsiiyo baan Ilahay ka baryaynaa. Qodobada ka soo baxa Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa aynu waqti dheer in anfacayno Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa ficilooyinka ugu fiican ama tallaabooyinka la qaado kuwa ugu wanaagsan ee ay isimadu qaadaan, is urursiga iyo isugumaadka, ka talinta aayaha bulshaweynta Dhulbahante.
Cabdikhaalaq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.